Maalinimadii shalay ahayd waxaa dagaal xoogani ka dhacay duleedka magaalada Qorilugud, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Khasaare kala duwan ayaa soo gaaray labada dhinac. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray labada dhinac. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ayna iska difaaceen kuwa maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaaladaasi ka soo saartay baaq nabadeed, waxaana sheegtay in halkaasi ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Balse wasiirka wasaaradda maamulka SSC Khaatumo Najiib Barkhadle ayaa warqadaasi ka jawaabay, wuxuuna sheegay in dowladda federaalku ay garab taagan tahay islamarkaana ay ku caawinayso dagaaladaasi maamulka gooni goosadka ee Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda deegaanadaasi ayaa ah maanta mid degan, waxaana la sheegayaa in ay ishor fadhiyaan weli ciidamadu, saacad kastana ay xaaladdu isbedeli karto. Wixii warar ee ka soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, wararkeena dambe.